Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta la kulmay khubaro qaabilsan dhanka biyaha, isagoona kala hadlay xaaladda daadadka iyo weliba biyo-yarida mararka qaar dalka soo wajahda, isagoona sheegay in golaha wasiirada uu kala hadlay farana inay qorshe cad ay la yimaadaan sanadada soo socda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu khubaradan sidoo kale u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay marna la dagaashay abaaraha, marna ay la dagaalaysa biyo-yarida waddanka soo wajahda. Khubaradan ayaanu waxa uu u sheegay in ay si degdeg ah arrimahaas ay wax ugu qabtaan, kana codsaday in ay mar dambe aysan soo laaban fatahaadaha mararka qaar ka dhaco gudaha dalka Soomaaliya.
Oon iyo daadad uu u dhexeeyo oo dadkeenna ay ku baaba'een, annagana aan fiirsanayno, waxaa la rabaa mar dambe inaan inagu dhexo. Waxaan ku heshiinay golaha wasiirada in qorshe cad laga yeesho, sanadaha soo socda laga shaqeeyo dalkoo dhan, waayo dalka meesha hadda uu marayo dhaqaalihiisa waxba lagama qaban karo haddii aan arrimaha biyaha wax laga qaban. Dadkeennana haddaanan arrimaha daadadka iyo oonka aanan wax ka qaban karin, dowlad ma noqonayno. Sanad walba marka marna daad kama shaqayn karno, marna abaar kama shaqayn karno, meesha u dhaxaysa kuma jiri karno, ogtahay. Marka maalinna haddii roobkiina na dhibaayo, abaartiina na dhibayso, yacnii macnaheedu waxay tahay noloshaa dhib nagu noqonaysa. Dadkiinaan isu yimid oon aad ugu faraxsanahay dad badan oo aqoon leh, khubaro kala duwan inay tahay. Waxaan runtii soo jeedinayaa arrinkan hadda ma aha inaad dowlad goboleed ka timid ama aad xafiiska ra'iisul wasaaraha ka timid ama wasaarad ka timid ama hay'adna aad u shaqaysid international ah, waa ummadda Soomaaliyeed noloshooda. Marka intaa waxyaabaha kale siyaasadda dhinac la iska dhigo, ummadda Soomaaliyeed in oonka iyo abaarta laga saaro waa waxa ugu dhibka yaroon ku heshiin karno. Waxaan rajaynayaa marka haddii Ilaa yidhaahdo in kulli xoog la geliyo. Markaan shaqadan bilaaweynay maalintii kow aan lahaa waxaan hala sameeyo shirkii Somali Partnership Forumka aan uga hadalnay, xafiiskayga waxaan ku ka codsaday in xoog la geliyo. Waxaan rajaynayaa sanado kadib dadkiinaan inaad noqotaan kuwa taariikhda gala, waayo waxaan waa loo aayi doonaa. Bal ka fikir maalintaan soo gaarnay inaan nidhaahdo abaarna male, daadadna male, beerihii waa la abuuran karaa, biyo male, Ilaahayna waxba kuma aha.
Deeq Macalin Jino Jekay, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.